Dhulkan waqooyiga ee weliba qoomuluudka caan ku ahaa, weligee ma maqal xarakadoo tallaabo gaarsiisa.
Jawaabta waa lagu hayaa, sheekh, waa lagu hayaa. Dhegeyso.
Waddan helikobtaro iyo diyaarado haysta.
Bal dhegeyso.
Oo Berberaba dhahaa meeshaan anay gacantida ku jirta.
Waxaa loo soo wada tafaxaytay sidii Somaliland loo weerari lahaa. Bal hadalka aad u dhegeyso. Muuqaalka waxaa kaleeto idinkula wadaagi doonaa wadaad kale oo isaguna ka codsanaya Al-Shabaab sidii loo weerari lahaa Somaliland. Markaasaa waxaa haddana la sii leeyahay Soomaaliya ha midowdo. Cash rajaban tara cajaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedu meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idinlagu sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkana noo sheergare, wixii talay tusaale qaybta commentiga aad igula wadaagi doontaan. Aad baa u mahadsantihiin. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkayga baa kusoo aragteen, waxaa bishii Disembar 26-keedii ilaa iyo maanta inta ka dhexayso baraha bulshada iyo meel kasta wada qabsaday oo niyuusyada hadlanada ugu horeeya maalin walbaaba looga dhigtaa ciwaano go'itaanka Somaliland iyo Yuhuudda aqoonsiga ay aqoonsatay. Cajaa'ib, cajaa'ib! Aqoonsigii Yuhuuddu ay Somaliland aqoonsatay waxaa soo ifbaxay oo bannaan ka yimid xiqdiga iyo cuqdada qaar ka mid ah dad sheeganaya inay yihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed. Horta bannaan ka imaada. Horta markay wax dhacaan, sideedaba markay wax dhacaan ama arrin ay dhacdo, dad baa lagu bartaa, waxbaa lagu bartaa. Laakiin tani waa cashir lagu kala bartay dad badan oo qaarkood culimo ahaa oo masaajida fadhiyey, qaarna sheeganaya inay yihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed oo rabay Soomaali inay mideeyaan, ayay horta Yuhuuddu bannaanka keentay. Waa yuhuud, yuhuud kitaab ma lahae, bannaanka ka keentay. Waaya, waxaa ogtihiin laba arrimood oo aad u muhiim ah oo horey ay u sheegeen qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaa ka mid ah wasiirka diinta iyo ooqaafta Abuumansuur Robow, ninka la yidhaahdo waa wada taqaanaan. Halka uu ka soo bilaabay waa ogtihiin, meel fog buu bahasha ka keenay, waa la socotaan. Ninkaasuu ahaa meeshuu ka soo bilaabay jabhadeynta, waa la socotaan. Tan iyo intii laga dhigay wasiirka diintii ooqaafta ee Soomaaliya, intii uu noqday wuxuu ka hadlay sababta xarakadu ay u weerari la'dahay Somaliland. Waa la socotaan, muuqaalka waa idinla wadaagay 2024-tii baan jecelahay inuu ahaa muuqaalkaas haddii aanan qaldanin. Aqoonsiga Yuhuudda ay Somaliland aqoonsatay ayaan dhaweeto nimankii ka soo jeeday Somaliland ee qolyahan Al-Shabaab ku biiray fuustaa lagu soo riixay. Waxaa lagu yidhaah, maxaad halkan u timaadeen? Jihaad inaan dagaalano. Okay, Yuhuuddii ugu waaweyneed maanta dunida, yuhuud ila qofka moogtahay markii la rabo in la fogeeyo waa yahuudi. Ma maqasha ninkuu caloo adaga ma yahuud baa? Xageed u socotaa? Ma yahuud baad dilaysaa? Sida saan u yeeshay ma yahuud baa tihiin? Waa la socotaan. Gaalkii ugu xumaa oo yahuud ah ayaa Somaliland deegaankiina imaadaye, maxaa ka leedihiin la dhaho Aadan Sunni iyo labadii abwaane kale iyo gurubkii kasii horreeyba waxa waaye waa la hordhigay. Meel ay oga leexdaan bay garan waayeen, meel ay oga leexdaan ayay garan waayeen. Maantase waxaa soo ifbaxdoo kale mid isagana wadaad ah oo su-aal isweydiiyey oo dhahaya xarakadu 2007-dii buu magacoodu soo caanbaxay, sababta gaaladii ugu waaweyneed oo gaalnimadii caddeysatay oo iskuulkii Abaarsi iyo maxay tahay qoomuluudnimadoodu ay bannaan ka taal, asagaa sheegaya moogta. Sababtaa u weerar la-diina maxay tahay ayuu taagan yahay. Sababta loo weerari waayey maxay tahay? Macnaha ma jihaad baa jihaad ka duwan? Dhegeyso.
Xarakadu intay ka jirtay Soomaaliya, waxaan u malaynayaa 2007 inuu dagaalkooda Muqdisho ka bilowday iyo magacooda oo soo baxa ilaa iyo hadda waa dhowr iyo toban sano. Weligii maana maqal ayagoo waqooyi ka dagaalamaya, marka laga reebo bari iyo Puntland iyo dhulkaas. Dhulkan waqooyiga ee dowladahaas joogaan iska bedbedelayeen ee reer galbeedku isugu yimaado ee weliba qoomuluudka caan ku ahaa oo iskuulkii Abaarsa ku yaalay oo jaamacaddii Barwaaqa ku taalay oo Coldoon markuu qayliyo xabsiga lagu ridayey oo fisqiga iyo kufrigu waxooda zaa'id ahaa, weligee ma maqal xarakadoo tallaabo gaarsiisa. Weligee ma maqal xarakadoo tallaabo gaarsiisa.
Jawaabta waa lagu hayaa, sheekh, waa lagu hayaa.
Laakiin meesha dowlad baa ka dhisnayd.
Koonfurtaba ayadoo cidna u aabayeelin bay say rabaan u gelayeen. Halkaa maxaa dhacay? Maxaa loo taaban waaye? Haddii la is odhan lahaa meeshaa securitygeeda adag oo saasay ku geli waayeen, ma aha dhul Soomaaliyeed waa securityga iska easy.
Cajiib.
Meel walba say ku tagaan bay ku tagaan, meelaha ka dardaran bayba galaanba oo ilaaladooda aada u heer sarreyso oo mukhaabaraadkooda aada u heer sarreeyo.
Kow.
Waa calaamad su-aal marka oo awal aan isweydiin jiray, welina calaamad su-aashii waa taa, laakiin waxaad moodaa in waxyaabaha qaar isu soo furfurayaan.
Waa la socotaan. Marka taa waxay ku tusinaysaa marka hordhigid baa la dhahaa. Arrintaas noocaan oo kale waa hordhigid, waa xasuusin, macnaha xasuusin waay. Soo waxa garateen maaha sheekhow, jawaabta iga hor. Shacabka reer Somaliland, Soomaalida horta meel kasta ay joogaan, dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaala ah, meel laguma kala baxo. Dadku waa dad walaala ah. Horta midda aan aamino, islaamnimada lagu walaaloobay oo kitaabka munazalka ee Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala noo soo dejiyey ayaa lagu walaaloobay. Soomaalinimada walaala lagu yahay, hooyo iyo abti iyo adeer iyo habarir baa la isku yahay. Soomaalidu meel lama kala jirto. Midda labaad waxa waaye, Soomaali waxay tidhaahdaa lax kasta meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Shacabka Somaliland, maamada tabaandhada ama yaanyada gadda ee qudaarleyda ah, midda kawaanka hilibka gadda, odayga dukaanka gada, midka kaariyoonaha ama gaarigacanka riixaya, midka kambaniga iyo shirkadda ka shaqeeya, darawalka kirishboyga ama dabakafuulka kirishboyga baabuurta rara iyo darawalko iyo shacabkii raacayay, dhammaantood waa isla wada shaqeeyaan, dhammaantood waa isla wada shaqeeyaan. 2009-kii baan u malaynaya inay ahayd, haddii aan qaldanayn, mar uu qarax ka dhici jiray qunsuliyadda Etoobiya ay ku lahayd, maxay ahayd, to Hargeysa ay ku lahayd. Shacabka caadigaa dadka qaqabanayay, iyadoonba maamulkiiba la gaarinba, shacabkaa dadka soo qabanaya, booliska uu yeeraya, ninkanaan ka shakinay, qofkanaan ka shakinay, qofkanaan ka shakinay, qofkanaan ka shakinay. Marka meel dadkii iyo maamulkii meesha ka jiray wada shaqeynayo, way adag tahay si easy inta lagu soo galo wixii la doono in laga yeesho, aad bay u adag tahay. Maalintaas kadib shacabkii iyo maamulkii meesha ka jiray waxaa dhex martay wada shaqayn aan inaba caadi ahayn. Qofka maanta soo gala magaalada Hargeysa lagu arko ama buqcad ka mida Somaliland lagu arko, intaba dowladda aan la gaarin, shacabkii aan ku qabanayaba: "War adig maxay ahayd? Intee ka imaaday? Qof aan aqaanay ma adan ahayn, horey kumaanaan arki jirin, xageed ka timid?" Isla markii telefon baa la dirayaa, laba noo askari oo ordaysaa ku imaanayso. Marka meel noocaas oo kale ah way adag tahay in inta la iska imaado uun la qarxiyo, in la qarxiyo way adag tahay. Waaya, waxaa kuu soo haray marka haddii maanta la doonayo Soomaali in la isku hayo, fiiriya, Soomaali in la isku hayo haddii la doonayo oo Somaliland, Puntland, Jubbaland, gobollada dhexe ee Soomaaliyeed dhammaan in la isku hayo haddii la doonayo, kelmadaha la adeegsanayo ma keeni karaan oo ma sababayaan in ummad la isku hayo, ma sababayaan. Maanta fiiri, Hargeysa markay nabad ku naaloonayso, maanta haddii la yidhaahdo, "War Hargeysa maanta maamulkeedu masaxan yahay? Haa. Dhidibad ma u aasan yihin? Haa. Nabad ma ka jirtaa? Haa. Okay, Puntland aan ku xijino, Galmudug aan ku xijino, Hirshabeelle aan ku xijino, Koonfur Galbeed aan ku xijino, ha la isku soo jiido, markaa nabad baa imaanayso." Laakiin haddii la yidhahdo, ka waran, magaalo heblaayaba waa la qarxiyaaye, sababta tan loo qarxin laaya maxay tahay? Halkaas waxaa ka imaanaysa dhaliil ah nabadgelyada dadkan ay haystaan dadka xun inay jiraan. Meel heblaayaba waa la qarxiyey, meel heblaayo maxaa loo qarxin laayahay? Ma dhalinayso oo ma keenayso aan isku imaano oo walaalo aan noqono, ma keenaysa e aan sii kala fogaano bay keenaysaa. Sababtu maxay tahay? Hadda qofka nabaddii uu ku seexanayay iyo noloshii uu ku noolaa, nabadgelyadii uu haystay iyo ammaankii uu ku hurday ayaadba ka xun tahay, maxaad ummad kale isugu yarta? Wax ma jirto. Mid professor ah ayaan isagana maqlayay oo dhahayay Soomaaliya waa inay dib u dagaashaa, dib ha loo dagaalamo, wixii la kala dili kala ha la kala dilo, inta yarta ee soo hartana markaa dib ha u heshiiso. Dagaal iyo jug 34 sano iyo ka badan bay Soomaali islaanaysay, maxaa natiijo lagu gaaray? Qabiil qabiil ka adkaaday oo maanta Soomaaliya cid kale ka raray maa jiro? Waa maya. Halkaas marka sheekadu dagaal nagama jirto, sheekadu dagaal nagama jirto. Reer Somaliland waa dad u tashaday inay nabadgelyadooda iyo ammaankooda ilaashadaan.
Meel kastoo Soomaali ay joogtana sidaasoo kale la doonaya. Waa in lagu daydaa oo la yidhaahdo, war anaga Hargeysa maxaa nagaga fiicanta? Waxan iyo waxan annaga ma samaysan karna miya? Ilaan dadka Hargeysa jooga luuqad kale kuma hadlaan, af Soomaali baa ku hadlaane. Oo dadkaas maxay isku fahmeen? Luuqaday isku fahmeen, luuqadaasay isku fahmeen, luuqadda ay isku fahmeen. Haddaa anagana isku fahna ka warrama. Wallaahi cid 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 dishaana lama arki lahayn, meel qarax ka dhacana lama arki lahayn, waayo min madax ilaa minji intay u dhaxayso ayaa wada heshiisa. Laakiin riyada nagu jira maxay tahay? Nin aad arkaysid inuu nin dilay aad arkayso baa qabiilkiisa weydiinaysaa, war yaa tahay? Ree hebel. Ah, inta soo gal. Nabadgelyo ma imaanaysaa? Ma imaanayso. Haddaysan Soomaali wallaahi runtii isu sheegin inaanan meel loo dhaqaaqin, halkaa unbay taagnaanaysaa maantoo dhan. Soo waxa garateen maaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baan weydiisanaynaa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda inuu burcad dhigo oo laabtooda isu islaaxiyo oo qalbiyadooda isu wanaajiyo oo xiqdigii xasidka dhexdooda ku jira Rabbigana uu ka qaado. Marka maanta intaasoo ishordhigid ah in Hargeysa iyo magaalooyinka Somaliland loo rajeeyo oo la yidhahdo waay halkaasba qarax baa ka dhacee halkan loo qarxin la'yahay la yidhaahdo, xiqdiga noocaas oo kale Rabbigana horta naga hayo. Laakiin waxaad ogaataan, jawaabtuna ay tahay, shacabka iyo maamulka meesha ka jira hadday midaysan yihiin, daqsigii dhexdooda soo galo 3 sano oo xariga baa loo diraya. Intaan misle fahne. Aad baan u mahadsantii walaalayaal. Muuqaalka baan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.